Ayaa imisaa ogol inuu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayirka degmada Boorama?
Halkan iga dambaysa oo ah xaruntii dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa lagu doortay maanta maayirka iyo ku-xigeenka degmada Boorama hogaamin doona wakhtiyada soo socda, iyadoona maayir loo doortay Maxamed Warsame Baradhe oo ka soo jeeda xisbiga Waddani iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye oo ku-xigeenkiisa loo doortay oo isaguna ka soo jeeda isla xisbiga mucaaridka Waddani.
Degmada Boorama waxaa jooga fadhigan kalfadhigan toddoba xildhibaan, toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayirka degmada Boorama. Sidaasoo kale waxa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Cusma Oomane.
Waxauna maanta tartan adagi ku dhex maray halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama xisbiyada kala duwan ee Waddani iyo Kulmiye, iyadoona gebi ahaanba goobta ayna ka soo xaadirin xubnihii matalayey xisbiga Kulmiye.
Waxaan salaamayaa marjarafka ka soo qayb galay, guddoomiyuhu ugu horeeyo, nin walba martabadiisaan ku salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ta koowaad. Marka labaad, waxaa jira dadkii inay dadku nagu aaminaan markaan isku soo taagnay inaan xildhibaano noqono degmada. Cidda nagu aamintay ee mas-uuliyaddan noo dooratayna waan mar labaad u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay, iyaguna ay noogu doortaan inaan noqonno hoggaankii degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican.
Waxaa mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay, mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaanu hogaaminno degmada 5ta sanno ee soo socota. Kolley waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin, ducuun baan idinka baahannahay.
Hawshaas way naga dhammaatay. Waxaynu hambalaynaynaa maayirkeenna cusube Maxamed Axmed, waxaynu hambalyaynaynaa maayir ku-xigeenkeenna Mister Romane. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Inta inaga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale inaga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhaweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba. Waxaanu idin leenahay xilkaa Ilaahay ha idinku soo asto.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.